Xidhinay dhegeysta. Dad Bu'aala qabanaysaanna wadadeedii loo maro waa halkaas.
Xagee ah?
Waddada caadiga ee toosan. Haddii aydan qabanayninna wadda bridge Axmed loo maro noqon mayna annagu. Ilaa wixii ay dalbadeen loo dhiibo hool la dhaho ma dhiibaan lacagta.
What?
Nin Etoobiyaan oo dukaan gadaya hadda haddaad u timaado, kiilo bariis iyo maxay baasti iyo sonkor iyo xusuuka darba tirsan ma ninka Soomaaliga intuu kuu dhiibuu ka odhan haye lacagti keen. Kan intuu kuu diyaariyo ka odhan lacagti keen, isagoo haysta kol ku tirsado iyo ka odhan waxbaa lagula hadlay sooma, iyadana waxbaa lagula heshiiyey, hala siiyo waxeedii. Bad baa ugu horeysa kolkii hool la dhaho ay gacanta ku dhigto, kadib bay wax fulin kartaa. Waxeediiba lama siinin, say amar ku qaadataa marka?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbaha wadda la ogolaaday inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale isku dayeysa in ay Jubbaland duulaan kaga qaado dhinaca gobolka Gedo, kadib markii ay ku fashilantay dhinaca magaalada ama deegaanka Raaskambooni oo dagaal ka dhacay uu sababay in ciidamadii dowladda federaalka halkaasi ay ku daabushay laga itaalroonaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal cidda qorshahan hadda ee Gedo wadda iyo waxa looga gol leeyahay, ma najixi doonaa ama ma guuleysan doonaa? Arrimahaasi ayaan eegi doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Sababaha waxaan sidoo kale eegi doonaa maxay tahay sababta ay dowladdu cashar uga qaadan laadahay wixii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barrailka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ee dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal barnaamijka inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, iyadoo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka weli uu taagan yahay, wixii ka dhacay Raaskamboonina aynu ognahay, haddana waxaa leeyahay dowladdu qorshe kale ayay wadaayo dhinaca Geda ah. Bal qorshahaasi soo dhawow, cidda wadda iyo qaabka la doonaya in bal loo howlgeliyo soo dhawow.
Niyahow, waa run, way jirtaa dowladdu inay isku day labaad samaysay. Kii horena way ku qaldanayd, midhaheediina way heshay, kanna way ku qaldan tahay, midhaheedana way helay. Waxaan kadaata saasaan u fiirinaa moogta. Waa lana hor keenhayaa, lanooma waxyooda.
Laakiin
Laakiin ninaad taqaana hadduu xataa kaa maqan yahay waa la joogtaa.
What?
Siyaasadda Soomaalida xataa haddaanan joogin Muqdisho dhexdeeda waan daalacanaynaa, waan haynaa moogta. Wax fakan karaay ma jiro.
What?
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha hadda Soomaaliya ka ah, dagaal kasta oo uu Jubbaland ku qaado oo qori ah kuma guuleysanayo.
Maxaa ku tiri?
Hadday Kenya la shaqayso, hadday Etoobiya la shaqayso, hadduu Ogaadeen la shaqeeyo, hadduu Mareexaan la shaqeeyo, hadduu jin kale la shaqeeyo, inta Axmed Maxamed Islaam iyo ciidankiisa iyo maamulkiisu meeshaa ka dhisan yihiin, waddo kasta oo uu soo maro Xasan Sheekh Maxamuud kuma guuleysan karo. Intaasi waa araarta hore iyo warkii oo duuduubanba natiijadiisa sii hooya.
Ayuu soo dhac marka dowladda qorshaha wadda cidda wadda.
Soo dhaadhacay. Dowladdii waa tii tidhi aan xisaabtanne fashilkii iyo guuldarradii ka dhacday yaa aabba looga dhigay.
What?
Waa iyagii ka dhacday, adna adaa i amray, adna waan ku diiday, adna waad waxay meel qumanoo la geliyo oo iyadii la garan waayey.
Hal wiil baa lagu kiisbaxaa leeyahay oo kaaliyaha Agaasimaha.
Wiilkaa xidhan. Wiilkaa xidhan waagii xilka loo dhiibayey madaxweyne Axmed baa xilka u dhiibay. Waagii Xasan saaxiibahaayeen yuu dhor wiilkan waa wiil qiimo badan, Xasan baan adeer waa la socota Abgal wey.
Weliba isku qoys weeye.
Waan ogahay baltay wadu allan tahay, laakiin wiilkaa wuxuu yahay wiil akhlaaq badan oo Axmedna ay saaxiib ahaayeen, dadka Shakhsiyaadka wanaagsan ee dunta wanaagsan ee meesha ku dhex jirina.
Marka ma in Axmed uu xog la wadaagay baa lagu eedeynaya?
Axmed Axmed baa ku yidhi, war wiilkan xilkaas uu u soo badaaya gobolka Banaadir iyo meel buu joogay, u dhiib. Sidii baa loogu dhiibay. Yaa Axmed ugu dhown baa la yidhi oo isagan baa laga ururiyey, soo qabaa la yidhi, waa la xidhay. Danta laga leeyahay marka Axmed buu saaxiibba ahaayeen un weeye. Xog hadda gudubtay maba jirin oo dibadda laga daalacanayo, nimanku banaanka isku leynayeen, wax dad qarinaya ma ahayn.
Waad.
Miyay qarsoonay diyaaradaha la duubayay kolkay degayeen? Ma qarsoonayn.
Waad.
Haddii la odhan karo dhaliil fashil ku yimid meesha yaa la isweydiinayaa, waxaa la odhan uun ninkii lacagta ku cunay 12-ka milyan ee dollar, 12-ka kun, 12-ka milyan ee dollar ninkii ku cunay oo xagga dhaqaalaha lagala xisaabtamayo, farsamo xumadan iyo fashilka ninka dhigay, ciidanku inuu dagaalamo oo la islaayo iyo la guulaystiyo inay kalaba isaga waxba kagama dheganayn, inuu lacag saasa meesha ku mursado oo ninkii lahaa, ninkii sirdoonka qaranka u xilsaaraa ee odhan lahaa war meeshii ciidan baa lasoo dhoobay, war waa laga soo buuxiyey, war kan war jid iyo jahlaan weeye, war dagaalka raggaasa in la weydiiye ahayde.
Waad.
Wiil la yidhi Axmed sirta loo soo sheegay Muqdisho talle maxay tahay? Axmed ee ka qarsoon maxay tahay? Waanu ku weeraraynaa waaba lalahaay, waaba la cadaynay, miidiyahaba laisu marinayey, in la soo dejinayo miidiyahaba loo sheegayey, diyaaradihii baaba la afduubay oo la diyaaradan caawa ciidan qaadin ma shaqayn doontee, masir baa ka qarsoon Axmed. Waniyahow dadku ma caqliyadda
Tii chapterkaasa laisku eedeeyey waa.
Intaa markii laisku eedeeyey halkaa loo kala istaagay, yaa ugu dambeyn waxaa la yidhi maxaa tala?
Hay.
Waan aragnaa, waan dhex taagannahay.
Hay.
Ilaa ninba ninbuu ku eedeeyey, ninba ninbuu ku eedeeyey, ninba ninbuu ku eedeeyey. Ra'iisul wasaaraha fuushay, ra'iisul wasaarahuna madaxweynuhu saaray.
Hay.
Waad ila ogeydiyo, waad ila lahayd iyo waxaa la yidhi gallay, waan wada gallay, maxaa tala?
Waad.
Waxaa tala abaa la yidhi sidaan kaga adkaan lahaynba inaan Axmed kaga adkaan oo dowladdeennu intay burburto oy dagaal ku burburto inay Jubbaland eersato oo lagu farxashan doorashada laisla gaadhay.
Hay. Hay.
Inaan irriqlaha intaan ninkaa ka adkaana Axmeda, innagoo Axmed ka adkaanay aan doorashada u nimaadno.
Hay.
Axmedoo nool laakiin doorashada intaan isula tagno oo Jubbaland soo fadhiya oo boosh cad ah guul ka dheelmi mayno. Bal ee xataa haddii laynaga guulaysto ku nabadgali mayno, qabrigeena la gubi oo dhagax tuur lagu dili.
Hay.
Nafuris meeshii ugu dambeysay taagan yihiin.
Hay. Kadib maxaa la go'aamiyey marka?
Waxaa la go'aamiyey in baar horta waxaa loo yeedhay intii saamiley siyaasadeed ee beesha Mareexaana
Hay.
oo Jenaraal Hiiraale ugu weeye, Barre Hiiraale.
Hay. Waad.
Waa la wada yeedhay dhammaan Mareexaan. Waxay yidheen, Xasanow, Waxaa lagu yidhi, niman yahow, Jubbaland nala qabta.
Marka loo yeedho maxaa lagu yidhi? Hay.
Dadkii lahaa baa tihiin idinku.
Hay.
Dadkii lahaa yaa tihiin, qolo kusoo dushaa waayahan baa haysatay, annagaa idinka qaaday.
Hay.
Idinku inaynu inagoo isla soconno intaan baar dheera soo galno oon bartaa ka soo galno oon Jilib qabanno iyo Bu'aale oo caasimadii dastuuriga ahayd waa bartaase, bartaa aan doorasho rasmi oo xalaala ku qabanno oon madaxweyne Mareexaana soo saarno, bartaa ka soo waxayno, halka aynu fidhfidhi ka dhana Kismaayo iyo ninkii haystana Dubay baa ku daro hadduu rabo.
Hay.
Waxay dhaheen, dhegeysta, haddaad Bu'aale qabanaysaanna wadadeedii loo maro waa halkaas.
Xagee ah?
Waddada caadiga ee toosan.
Hay.
Haddii aydan qabanayninna wadda bridge Axmed loo maro noqon mayno annagu.
Haddaan reer Gedo.
Haddaan reer Gedana, shalay maxaad wax noogu tari weyda, Xasano?
Hay.
Shalay maxaad wax noogu tari weyda? Farmaajo adoo naga dhex oranaya nacayb waa adiga xataa saaxada siyaasadda siyaasiyiintan idin ka saaree, maxaad wax noogu tari weyda?
Waad.
Hal aan u malaynayno inay dana gaara laga leeyahay yaad meel ku macluul hayse, maxaa faray u fiiqfiiqeen?
Hay.
Way ku gacan saydheen, bannaankaasayna ka mareen.
Waa tahay. Haddii siyaasiyiinta reer Gedo marka ay ku gacan saydheen, maanta maxaa dhacay Gedo ka dhacay?
Diyaaradaa la raray.
Hay.
Siyaasiyiintii markii la arkay wejigoodii, war aan xataa ra'iisul wasaaraha la ogeysiinin, ra'iisul wasaaraha la ogeysiinin yaa diyaarada lagu raray.
Ra'iisul wasaarihii gobolka ka soo jeeda ma see baan loo ogeysin?
Ra'iisul wasaaraha waxaa la tuhmayaa chapterkii hore ee Raaskamboni inuu adminkeeda ahaa.
Hay.
Chapterkan kale ee Bu'aalana ama Fartaag ha looga dhiga ama cid kale ha looga dhige, qandaraaskaa ruux kalaa saxiixday.
Hay.
In baar dheere laga dejiyo, ciidan laga dejiyo, baar dheere kolka laga dejiyo xaggaa iyo ay kasoo wareegaan, maxaan ku dhahay, Ceel Waaq la yimaado, Ceel Waaq to Dobley, Dobley xagga laga soo siiyaa la raba ciidanka.
Waad.
Wareeg dheer oo fashilan oo laga sii wada warhayo.
Saraakiishii Jubbaland ee joogtay Baardheere way diideen diyaaradii inay soo degaan. Garoonkiiba waxay istaajiyeen gawaadhi wada suugaho sidii kuwii diyaaradaha Itoobiyaanka waagii lagu celiyey Kismaayo.
What?
Ay wada istaajiyeen. Ninkii la odhan jiray generaalkii ciidamada ee horeyba shaqada looga fadhiisiiyey ee la yidhi xilligii Raas Kambooni adig kuuma taallo, haddana adig kuuma taallaa lagu yidhi.
Waa Odawaa.
Haa.
Hay.
Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, Odawaayow, diyaar garow, ciidankaaga diyaari.
Hay.
Baar Dheere ka deji, waxaa lagu duulayaa Bu'aale. Baar Dheere maxaa ka qabtaa buu yidhi.
Hay.
Bu'aale lagu duulayaa baa la yidhi. Bu'aalaa nimanka argixisada ah laga qabanaya. Bu'aale markii la qabtana waa caasimadii dastuuriga ah.
Waa.
Danta laga leeyahay lama sii gaadhay halka iyada ah, laakiin waxaa laga wadaa inay caasimadii baan haysanaa, Axmedow, marra taagta marra tabartaa la dhaho.
What?
Bu'aalaan qabanaynaa. Wuxuu yidhi Bu'aale maxaa yaa laga qabanaya? Al-Shabaab. Al-Shabaab inta Bu'aale laga qabanayo ma laga qabto Xamar korkeeda joogaane oo laga didiyo. Haddaan anu Al-Shabaab la dagaalamayo, ciidankaygaan la dagaalamayo oo nimankaa isboo la dagaalamayo, istiraatiijiyadda meesha ciidankayga gurmadkiisu iska gaadhayo ee nimanku dhabarjibinayna ugu keenaynin ee ciidankayga wada socda uu ka riixi karo yaan kala dagaalamay. Anaana dooran, idinku ima dooraysaan. Meel hebla ka weeraro, baar ka weerar ima dhahaysan idinku, anaa dooranayo.
What?
Haddaan nimanka inaan ku duulan rabo, laakiin ciidan diyaarad lagu qaaday iskama celinaya Al-Shabaab.
What?
Oo diyaaraddu ay 60 markiiba qaato, ta dowladdu leedahay waxay qaadaa 11. Kuwa shacabka ee la afduuba ee gidhaashka lagu sameeyaana waxay qaadaan 50, 70, meelaha waxaan gaadhayn. Ma yeelayo buu yidhi. Marka qorshaha isaga ah ma yeelayo.
What?
Baalkii Odawaa barbarkaas ka istaagay. Waana run. Caqli xumada qolyahan macallimiinta iskuulka ee meesha isgarab fadhida, Bu'aalaan qabanayna baa leeyahay. Nimankaas maxay xarun leeyihiin?
Bu'aal ma qaban karaan?
Caasimaddu waa halkee? Caasimadda isba nimankan afka duuban caasimadooda waa xaggee? Waa Bu'aale.
Hay.
Fiiri, haddii maanta
Bu'aale ma ujeed Axmed la dagaalan baa lagu qaban, ma ujeed mise ujeeddo amni qaran baa lagu qaban?
Iyagu amni qaranba ma rabaan. Inay ama burburaan oo ay fashil iyo afgembi ku dhaco ama ay Axmed un jab gaadhsiiyaan bay rabaan.
Waayahaye.
Jubbaland weliba Axmed yaana dhihin.
Tan Gado, haddii meeshii la oran jiray Raaskambooni oo 270, wax 300 ka yar oo kilomitr Kismaayo u jirta, dowladdu ay ku fashilantay, magado oo aan u dhoweynba Kismaayo yaa wuxuu uga hirgelayaa?
Wax uga hirgeli tii hore tanaa ka daran. Tu hore ma uga digayno ma lahayn war meel jiqin jiqis ah oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ah oo qab ah oo xaggana badda madow oo nimankii madaxweyntoodii ay ajaanibta ah fadhiyaan, xaggana dabada lala geli karina Kenya tahay, xaggana Axmed idinka war ka jooga somayna lahayn. Tanaa ka daran.
See uga daranta?
Tanaa ka daran, waxay uga daran tahay xaggan Diinsoor baa ka ah, xaggana waxaa ka ah nimankii jinka ahaa ee madaxa duubnaa oo weliba saldhigoodii ugu weynaa ah, cirkaa dheer dhulkaa dheer, meel ciidan dowladeed federaal uu haysto oo ku dhowna maba jirto. Dhul gaadhi iyo jid uu u mari karana ma jiro. Wixii diyaarad lagu geeyana, diyaarad wixii lagu geeyana, haddee Axmed baaba kaga awood badan oo kaga wix badan. Waxaan u malaynayaa marka waa hindisihii ugu xumaa ee ay qaataan, xataa kii Raas Kambooni markii la sameeyo, hindisihii ugu xumaa ee ay qaataan wey.
Yaa kula tiriya, Xasan?
Cid kula haddii xataa barta la isku dagaalo, figixduu ciidanku siiyo Ceel Barde buu ka gudbay.
Waad reer Gado, iyaga reer Gado 2019 waan ogeyn dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamo baa kusoo daabushay, wax weyn oo uga hirgelayna ma jirin. Dabcan de marka Axmed baa lagula dagaalamay, laakiin de waxbaba laguma yeelin. Muxuu qorshahan kaga duwan yahay qorshihii madaxweyne Farmaajo reer Gadase?
Farmaajo.
Xilliga Farmaajo reer Gado xilligaas waaba inta badan wayba taageersanaayeenba qorshihii madaxweyne Farmaajo. Maanta iyaga dareenkooda waa sidee? Diyaar muuyihin mar kale inay dowladda federaalka qorshe ay wata ay inay fuliyaan ay isku dayaan?
Farmaajo reer Gedo ahaa. Reer Gedo yuu ahaa Farmaajo. Xabad buu riday, dhiig baa ku daatay, kumana una guulaysanin.
Waat.
Doorashana muuna ku soo bixin. Xasan iyo reer Gedo xinif xuunba dhex taalla.
Waat.
Koobiya isa siin mahayaan, Xasanna muuna siinin, iyaguna siin mahayaan. 4.5 haddii la dhahana, Xasan iyo reer Gedo Axmed baaba xiga oo isku koota yihiin.
Waat.
Oo haddii 4.5 kii xumaa la xoqo, kolkii hoos loo xoqaan jeeda.
Siyaasadda istiraatiijiyadda hadda dagaal ee socota ee Axmed ka dhanka ahna reegada bannaanka iyo dhexdhexaad bay ka yihiin.
What?
Kii ugu fogaa ee guddoomiyihii hore gobolka Gadaaha yaa intuu hadlay buu wuxuu yidhi war uun aad aad u fahmayso, yacni wax dowlad federaala isku hadlayn. Ninkii baa khudbad jeediyey mogta fanaxa. Sheeka sheeka u geysaa fanaxii ee gatay Badhaadhe ee dhibkan dhigay. Odayaashii wuxuu ku yidhi, weligiin Axmed ha la coloobina, dab hana gelin markay yidheen, weligiin Axmed ha la coloobin yidhi. Ama ha qaldanaada ama yuun qaldanaanin, haddaad intaad istiraadaan dowlad federaal baa idinka helin aad isaga la colowdaan, ta aniga ugu dhacdan baa idinku dhici buu yidhi.
What?
Weligiin Axmed cid islaama oo bini aadam ah oo intay dakana Axmed idinla geliso idiin tari wax oo idiin heelin ma jirtuu yidhi. Dowladdiina Jubbaland dabada kaga fayla buu yidhi.
What?
Dardaarmay nin dhintay wuxuunbuu maaganaa baa la yidhi.
What?
U dardaarmay ninkaasi. Tabtii oo kale yuu guddoomiyihii hore gobolka Gedana u dardaarmay.
What?
Dab haddii la geliyo tii Raas Kambooni oo kale ay ka dhacdo, waxba hadda lama dheefayo buu yidhi. Reer Gedo marka waxay yidhaheen dagaalkanaad isla wadaan iyo qiiqan dibaddaa nagala jooga.
What?
Haddii aad Axmed rabtaanna waxba Bu'aaliya Baar Dheer ha u marine, Kismaayuu joogaya aada. Waxaweyaan Bu'aale maxaa laga doonay? Bu'aale haddii argixisa la rabo dar Muqdisho ay kor farfadhidaaye, maataa la soo laayo.
What? What?
Ta Bu'aale maxay galabsato gaara? Ta Bu'aale ta wax qarxisaba meehe, ta wax qarxisaay waa ta Muqdisho kor joogtee ee afkeeda dhiigu kasii qoyan yahay, maataa lala dagaalamo?
What?
Lalama dagaalamin. Tii tuulooyinka intii laga eriyey dadka lagu cariyey ee macawsleydii iyaga dakanaha la dhex dhigay ee intii tuulooyinkii looga soo baxay hadda qabsatee dul fadhida, ma lala dagaalamo? Argixisa la dagaalan ma aha. Bu'aale inta la qabanayo ma la qabto? Xamar korkeeda Balcad bay haystaane oo la yidhaahdo warkad xaysma. Bu'aale waaba adduun dabadii, waa meesha u dambaysa lasugu imaan doone, meesha u dambaysa ee lasugu imaan doono weeye. Maa Hiiraan laga soo xoreey? Ma laga soo xoreeyo Jawhar? Ma laga soo xoreeyo Bay iyo Bakool? Ma laga soo xoreeyo Shabeellada? Meel kastay ka haysataa, Afgooyay joogtaa, ma laga soo xoreeyo? Kismaayu Axmed joogaaye, ma Bu'aaluu joogaa? Kismaayu Axmed joogaaye, ma Baar Dheeruu joogaa? Kismaayo Axmed joogaaye, ma wuxuu joogaa Raaskambooni? Maxaa kolba daraf loo aadaya oo looga lexlexanaya ninku meeshu jooga haddii dagaal la rabo? Waa haddii dagaal la rabo, somadan garan. Dagaal lama ree aabay, ninka yar iga celiyo, ka weyn igu sii daaweeye.
Waa tahay. Iyada Etoobiya gaday joogtaa. Intii uu madaxweyne Xasan Turkiga uusan Abiy heshiis kula siixan, waa tii madaxweyne Axmed lagu eedeyn lahaa waa qaran dumis oo Etoobiya waddanka soo geliyi lahaa. Aduguna aad sheegtay in Etoobiya Axmed uusan awood buu lahayn inuu soo geliyo, inuu ka bixiyo midna ay madaxda federaalka ay u taallo. Iyaga laftirkeeda warar baa sheegay madaxweyne Xasan inuu arrintaas uu
kala hadlay. Arrintaa waan kuu sheegi. Nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud
Waa madaxweynaha Soomaaliya.
Oo ninkan hadda jooga aan ahayn, markiisii horaan ka wadaa, Axmed ay saaxiibka ahaayeen, yaa wuxuu siiyey amar saxiixan oo ciidanka Etoobiya Gada jooga iyo maamulka Gadaba inay Axmed Maxamed Islaam ka amar qaataan.
Goorma?
Waa 3 bilood ka hor intayn dagaalka iyo arrintan khadhaadhaanin. Itoobiyaanku waxay haystaan saxiixii iyo amarkii, somaan garan? Waana istarida Itoobiyaanku niman noqnoqda oo inta badan waa hal dhegay wax ku maqlaano, waa sidaasu. Ruux haddii la qaniisiyo lagu sii jedsiiyo kaan bay weligii eryanayaan.
What?
Dad maskaxdooda si flexible u shaqaysa ma aha.
What?
Waxay haystaan saxiixii iyo amarkii Axmed la shaqeeya ahaa.
What?
Kama noqon karaan marka. Odowaa la shaqeeya hataa haddii la dhaho ma yeelahayaan. Axmed nagar taan bay haynayaan.
Nagar maxay ahayd?
Yacni warka Axmed baa Haa.
soconaya. Astaghfirullah.
Soo garan? Itoobiyaanku marka haddii uu Abiye ka codsaday, haddii uu cid kale ka codsaday, ma simayaan marnaba. Maxaan ku dhahay, ma aaminayaan Xasan inuu waxan uu sheegayo daacad ka yahay.
What?
Ituso itaabsii bay rabaan. Ilaa wixii ay dalbadeen loo dhiibo hoo la dhaho ma dhiibaan lacagta.
What?
Nin Etoobiyaan oo dukaan gadaya hadda haddaad u timaado, kiilo bariis iyo maxay baasti iyo sonkor iyo xusuuka darba tir soo ma? Ninka Soomaaliga intuu kuu dhiibuu ka odhan haye lacagta keen. Kan intuu kuu diyaariyo ka odhan lacagta keen, isagoo haysta kol ku tirsado iyo ka odhan waxbaa lagula hadlay sooma, iyadana waxbaa lagula heshiiyey, hala siiyo waxeedii. Bad baa ugu horeysa kolkii hor la dhaho ay gacanta ku dhigto, kadib bay wax fulin kartaa. Waxeediiba lama siinin, say amar ku qaadataa marka?
Waayahay, marka shalay haddii madaxweyne Axmed lalahaa Etoobiya waddanka soo hogaamiyey, madaxweyne Xasanna maanta uu leeyahay Abiyow Axmed aanu la wada dagaalano, yaa khaldan marka? Ma Etoobiya khaldan?
Axmed Axmed waddanku kusoo hogaamiyey yaa lahaa?
Jubbaland bay say sheegayeen.
Jubbaland baa
oo Soomaaliya waddanku ahaa.
Jubbaland baa kusoo hogaamisay lahaayeen.
Haye, Axmed kusoo hogaamiyey oo lagu eedeynayay ciidanka Etoobiya soo gelayay Gado.
Way iska yidhaheenuune, run ma ahayn. Waa la yidhi un, laakiin run ma ahayn. Sababtoo ah wax laba dowladood u dhexeeya maamul goboleed eed kuma laha.
Waata.
Dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahooda, shirki hadda ka dhacay Ankara, ma Axmed mal wax saameynaya lagu ku lahaa? Saxiixanaa dhiman oo Axmed buu ku dhiman yahay, sug Abiyow maa la yidhi? Lama odhan. Qodobkan Axmed ha loo reeba maa la yidhi? Lama odhanin. Xasan iyo Abiyaa tacaamulayay, sidaanba labada ciidanna u tacaamulaan, wax hoos u soo degi ma jirto. Dowladda federaalkii wixii dalka soo gala, Garowe soo Garowe maaha, Hargeysa soo Hargeysa maaha, safaaradaha ka furan dowladda federaalka ah yaa xidhi karta, furina karta. Waa wixii federaal ah. Haddii ciidan Etoobiyaan ay soo galeen, kuwii u badnaaba caawa soo galay baa leeyahay, ay soo galeenna waa dowladda federaalka mas-uuliyaddeeda oo dayacday. Haddii lala dagaalamana amarka iyadaa bixinaysa lagula dagaalamayo. Laakiin ciidankii Etoobiya oo kasoo galaya xadkaa inay kolla Baar Dheere la weeraro, kolla Raaskambooni la weeraro, taasaa isweydiin adag leh. Taan la yaabanahay ee maskaxdaydu ay la wareerto waa midaas.
Madaxweyne Xasan waa fahmi karaa male.
Caqliga bini aadamku ma fahmi karaba.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Soomaaliya idilkeedba guul baan u rajeynaynaa.
Guliga gobonimo.